Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiisu dhowaada saaxiibayaal, mar kale iyo wararkii marka caawa inoogu xiisaha badnaa ama updateyadii marka ugu dambeeyey oo aan rabnay inaan idiin soo dayno. Maalintii shalay ahayd dagaalkii dhacay oo ahaa dagaal aada u culus, faraha la isaga gubtay, dhimasho badan iyo dhaawac badanna markaa la isu geystay, oo jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo uu markaa hogaamiyaheedu yahay ama generaalka markaa jabhadda wataa oo Fareen, oo ah ninka hadda isagu mujaahidka ah ee wata jabhaddaas, ayaa shalay markii dagaalku dhacay waxaa dhacday in markaa ciidamadii weerarka soo qaaday ee ka socday Muuse Bixi ama Korneel Muuse Bixi u shaqaynayay in markaas meeshaas dhimasho badan loogu geysto, inkastoo ay markaa dadkii dowladda u hadlay oo ay ka mid ahaayeen ninkii booliska watay Ina Kaahin intuba ay sheegeen dhimasho yar, balse dhimashada ayaa la sheegay in ay tiro badnayd oo ilaa iyo 20 ay gaaraysa meesha, dhaawacna badnayd. Waxaas dhan marka waxaa ugu darnaa oo sheekada ugu la yaabka badnayd ah oo ilaa iyo xalay toole social media qabsatay oo markaa Muuse Bixi iyo dadka propagandada u wadaa ay soo geliyeen media in General Ofreen la dilay oo dagaalkii shalay toole xabad lagu dhiftay oo ay sheegeen oo caddeeyeen. Waa waxyaalihii ugu layaabka badnaa ee marka shalayto dhacay oo Fureen waan dilna ayay dhaheen, waana la caddeeyey. Sheekadaas ayaa marka in badan suuqa laysla dhex marayay. Waxaa dhacday marka General Ofreen laftigiisii ayaa isagu maanta soo fadhiistay, isagoo oo hadla sheegay markaas in wixii ay isla dhex wareegayeen ama Muuse Bixi dadka uu soo dirsaday ee social media ku jira ee propagandada wadaa ay dhahayeen oo Fareen waa la dilay oo waa lagu cibaadaystay inay been tahay. Weliba markaa oo Fareen isagoo kaabaynaya markaa oo koofiyadii kaabaygana soo xirtay, jeestaynaya oo fadhiya oo wacdi iyo qur-aan ku bilaabay, kadibna dadkii salaamay, ayaa meeshii wuu ka hadlay, wuuna caddeeyey oo wuxuu dhahay: "Aniga xabad way ag martay ma ogiye, ma igu dhicin." Taas macnaheedu xabadda meeshii lagu dagaalamayay ama dagaal ku socday waan joogay, waan dagaalamayay, laakiinse wax xabadoo igu dhaawacday ama dhaawaci gaarsiisay ma lahan. Maybe dharkiisa waa jeexday, waa ag martay, waa laga yaabaa. Ofareen innaba caadi ma ummadeena maaha, waa naga cilmi badan yahay. Haddaba Ofareen oo marka isagu maanta intuu live usoo fadhiistay dadkii qancinaya, runtana u sheegaya beentii marka social media la soo geliyey ee la dhahay Ofareen ayaa lagu tegay oo lagu cibaadaystay inay been tahay, isagoo markii dadka u cadaynaya oo toos u fadhiya marka una soo diyaargaroobay, bal aan isla aragno beentii iyo propagandadii ay wadeen waxa uu ka dhahay.
Waxaanay daa meydkooda u qarinay annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30. Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh sagaal dhintay iyo 17 dhaawaca. Beenaala weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Ayo dadkana qarinaysaan dadkooda, miyaanay dadkan cudbaalin? Maxaa u qarinaysaan dadkooda? Dadka maxaa u qarinaysaan aleelaysaan masaakiinta ah? Beenta iska daaya, rag waaweyn baa tiiri iyo ciidankaa kuwa bargaranaysaan. Ciidankale waxaan u sheegaynaa, dee dad baa tiiri, xoolama tiiri, xoolahaba didee, dee iska jooga oo reerihiinii kala qabta. Haddaynan dagaalkan xaqaa ka qayb gelayn, dee reerihiinii kala qabta.
Haddaba sidaa hadda soo dhegaysateen waa taliyaha jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, Generaal Ofreen, oo isagu markaa ka hadlay brobagandadii beentii xalay social media la soo geliyey ee kooxda ugu hadasha afka Cornel Muuse Biixi ay soo geliyeen, ay dhaheen Ofreen waa la dilay, xabad ayaa ku dhacday ama dhaawac halis ayuu ahaa. Isagu wuu beeniyey, ciidamadiisana wuxuu sheegay in hal qof ka dhaawacmay, isagana ay wax yar oo xagtin ah soo gaartay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay dhimashada ciidamada markaas ee Cornel Muuse Biixi in ay dhammaayeen ilaa iyo 25 oo dhahay meydkii qaarna way qaateen, qaarna weli meeshii ayuu yaallaa oo way ka yaaceen. Dhaawacooda oo badnaa oo dhahay ilaa 30 ayay gaarayeenna, wuxuu sheegaybo in wixii dhaawaca markaa iyagu intay aruuriyeen gaari ay u saareen oo markaa la dhahay idinku soo dawaysto kaxaysta meeshaas. Marka waxaa inoogu cad propagandadii iyo wixii la waday inay meesha ku ekayd oo ay isku dhammaatay. Sidoo kale hogaamiye Ofreen oo isagu hadlay lana hadlay marka beesha Harti iyo beesha Samaroon ee degtay iyadna markaa galbeedka Somaliland, hadal uu markaa ayaga ama uu fariin farayay oo ku saabsan marka dagaalka iyo shaqadaas sidii loo fududayn lahaa ama dardargelin loogu samayn lahaa dagaalkan. Bal hadalka aan soo dhegaysana marka Ofareen iyo fariinta uu diray markaas beesha Harti iyo beesha Samaroon. Waa Ofareen hadda ognahay in yani hadalkiisa ama mar walbaba isaga halgankan uu wado ay ka go'an tahay oo mid kasoo laabasho aan lahayn ah. Adkaatay tani.
Dagaalka qolyihii baallaha Harti ee kusoo libaaxa markii hore keeneen, markaan anagu buurta fuulay ayaa dagaalkii joojiseen. Kusoo libaaxa gaarayda sabarrada layaa ku dhawaaqeen maanta, dee dagaalka galay idinkuna.
Gala dagaalka. Qolyihii baallaha Harti kee ku soo libaaxa markii markaan anagu buurta fuulay ayaa dagaalkii joojiseen. Kusoo libaaxa garaadeyda sabarrada lawiyaa ku dhawaaqeen maanta. Dee dagaalka gala idinkuna, gala dagaalka ayaa leedahay saaka. Gala dagaalka.
Hogaamiye oo fareen fariintaas wuxuu u waday beesha Harti ee Dhulbahante iyo Samaroon, oo uu dhahay: ma markii aanu dagaalka bilownay ayaad idinkiina joojiseen oo aan anakuna buurtii soo galno, hadda dagaalkii aan kala wadno? Maadaama aan ogeyn beesha Khaatimo SSC Dhulbahante dagaalkooda inuu mid maalin walba socday oo toos waxyeelo weyn u gaarsiinaya marka Corneel Muuse Bixi inuu ahaa oo fareen. Marka halkan waxaa ka muuqata fariintaas u diray beesha Dhulbahante inuu leeyahay: dagaalkii annagu dhinacaygii waan ka wadnaa, nimankiina waan jabinaynaa oo waa ujeedaa dhibaatada iyo waxyeelada badan ee aanu gaarsiinay, ee idinkuna ha ka joogsanina, xaggiinana kasoo wada. Sidoo kale beesha Samaroon oo iyaguna ku dhawaaqday in ay jabhad samaysatay, inkastoo si jabhaddaas u ekayn mid xoogan oo markaa lagu xisaabtami karay ama wax qaban kartay, iyagana wuxuu dhahay: dagaalka bilaaba oo dagaalka gala. Fariinta marka ugu dambeysa oo fareen Harti iyo uu labadaba u wada Samaroon waxa ay tahay in uu dhahay markaas: dagaalka gala, annakii waan bilownay, idinkiina ha joojinina markii aan annaku bilownay, si ay hawshaan marka usoo gabagabowdo, ay u dhamaato. Markaas waa wax cajaayiba. Dhinaca kale, garaadadu hadda waxa keliya ay wax ka maqli karaan ama ay wax la qabsan karaan oo ay halganka wadageli karaan waa Ofareen, maadaama isku mowqif yihiin, dagaalkoodna uu hal meel markaa wajahan yahay. Ilaan Khaatumo iyo ciidamadaas jabhadda Buurta Gacan Libaaxi Garxajis labaduba dagaalka waxay kula jiraan sidii ay ciidamada marka u jabin lahaayeen ama Muuse Bixi xukuumaddiisaba u jabin lahaayeen. Inkastoo ay Khaatumo ayad markaa taagantahay waanu ka go'aynaaba, ay dowlad gooniya samaysteen, balse haddana dagaalka in ay meeshii ka wada wadaan ayay muhiimadu tahay. Hadalkan oo fureen ka soo yeeray, maadaama oo fureen iyo ay isku xiran yihiin garaadadu ama jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis iyo ciidamada Khaatumo Dhulbaanta SSC, in ay labadooda isku dan yihiin, iskuna xiran yihiin, mar walbana tallaabadii ay qaadayaan ay tahay mid labadoodaba faa'iido u wada leh. Sidaanu hadda halkan ka aragno, uu Ofureen dhahay: waa inaad dagaalka soo gashaan, markii aan bilownay ha ka joogsanina. Garaad Jaamacna isagu daratole markuu hadlayay hadalkiisi aan ogeyn, wax badanna aan ka baran karnay meeshaas. Halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Sidoo kale waxyaalaha ugu cajaa'ibsanaa ama ugu yaabka badnaa maanta ayaa waxaa ka mid ah taliye Wadnaqabad oo isagu markaa ah nin ka tirsanaa ciidamada markaa Somaliland una dhashay beesha Garxajis. Taliye Wadnaqabad iyo markaa ciidamo uu isagu wato ayaa isla maantaba soo goostay, oo ahaa dadkii markaa iyagu dagaalka awalba loo soo diray in ay Buurta Gacan Libaax weerar ku qaadaan, oo isagu marka maanta Buurta Gacan Libaax yimid isaga iyo ciidankiisii. Bal isagana aan marka waxyar isla fiirino.
Ciidankii Sacad Muuse mey maxay u dhima waayaan? Maxay u dhaawacmi maayaan? Maxaa idinka idinka soocay? Halkan waxaan ka soo jeedinayaa anigoo ah Xuseen Maxamed Jaamac, loona yaqaano Xuseen Gamaame amba Wadnaqabad. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan ka soo baxay ciidankii qaranka kuna soo biiray ciidanka xaquudirirka.
Qabad oo isagana aragtaan oo ah beesha Garxajis ayaa sheegay in beeshiisa dhibaatada lagu hayo iyo sida gaarka ee marka loola dhaqmayo ama aan jenaraalo ama ciidamo meel sare iyagoo haysta aan beeshiisa loogu ogolayn, shaqadeeda loo diidanaa, inuu sheegay inuu isagu ka xanaaqay. Sidaa daraaddeedna ciidamadii uu watay uu marka intuu la soo goostay Buurta Gacan Libaax la yimid. Sidoo kale waxaa dhacday iyadana in ciidamo badan oo ka tirsanaa marka maamulka Somaliland ee Corneyl Muuse Bixi uu wato oo joogay markaa dhinaca bariga iyaguna inay soo goosteen, oo sida hadda halkan nooga muuqataad aragtaan ay iyaguna markaa yimaadeen, jabhad gooniya noqdeen, oo ay halkaa sheegeen in ay dagaalkooda ama hawshooda halkaa ay ka bilaabi doonaan. Ciidamadan hadda markaa ujeedaan ayaa laftigooda ah ciidamo aan yarayn oo aad u tiro badan, oo iyaguna markaa ah ciidamo beesha Garxajisa, oo hadda iyaguna caddeeyey in ay markaa kasoo goosteen ciidamada ay marka Somaliland ee Cornel Muuse Bixi, oo ay hadda jabhadooda iyaguna gooni u maamulanayaan, dagaalka iyo halgankan ay halkaa ka bilaabi doonaan. Xaaladan markaan faraha ayay ka baxday. Bal haddaba aan wax yar isla fiirino arrintan waxa ay ka dhaheen beesha Garxajis ee iyadu markaa inta badan dagaalka kaga jirta social media ama online-ka markaas 24 hours fadhisa ee dagaalkan hogaamintiisa iyagu qayb libaax le kaga jiraba. Balaan isla aragno.
Halo, waa loo fareen oo fareen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornel, waxba yaan hadal kugu daalin. Anigu taladan barta ka soo jeedinaya waxa weeye, Muusow, 400-taa dirtay iyo 1500-taa buurta saaran intuba waa innaga. Qaar barooya baa iminka u yimi, 50 Isxaaq oo macaalsaadkoodii wato, macaal adhigoodii la socdo, macaal geelooda wallahi la socdo ayaa iminka soo galo, goosagii ka yimi.
50 Abakar Muuse ah oo Muuse Dhimbila oo Maxamed Dhimbila oo Xasan Aadana oo Cadar ee dow wada tahay ayaa wallaahi iminka yimi. Ee maad ka dayn mise waad ku socon? Laba qolo oo Garxajisa oo iminka isoo gaadhay aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga. Reerka Abakar Muuse la yidhaha, Abakar Muuse, iyo haddaa Muuse Dhimbiltiin iyo haddaa Maxamed Dhimbiltiin iyo haddaa Baayuub tihiin iyo haddaa reer Cawl tihiinba, aad baan idinku mahadnaqaya. Reerka Isxaaq la yidhaha ee iminka noo keenay 50-ka inan hadda ee ka soo galay goosigii ee iminka buurta soo gaadhayna, idinkana aad baan idinku mahadnaqaya iyo adhiga noo keenteenba. Waxaan kaloon u sheegayaa Muuse iyo kooxdiis iyo inakaahin afarta koone ee ciidanka dhigteen ee soo weeraraysaan ee damaadeen inaad raggaa weerartaan, raggu waa ilmaadeere, ha isku jabin inay ka daaye.
Videogana intaa ka badan ma sii wadi karno, halkaas ayaan kaga teginaa, wuu nagu dheeraanayaa. Haddaba propagandadii iyo wixii social media ilaa iyo habeenkii xalayba laisla dhex marayay ee beenta laga sheegayay intaba hadda way caddahay oo halkaas ayaad ku wada aragteen. Wax hadda idinka qabsoona ma jiro. Wixii marka update cusub ee videoyadan inoogu xiga, videogan video ku xiga ayaan idin soo dayn doonaa insha Allah. Halkaas ayaan kaga tegaynaa. Intaan videogan video ku xiga ku kulmi doono, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.